Daawadayaal, habeen galabti waxmaana meel soo dunida ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Habeen kastoo Jimcaad kala socotaan inaad kusoo gudbina TV-ga DS Somali TV ama Dareenka Shacabka TV. Waa barnaamijka TV-ga magaciisu wataa barnaamijkan Dareenka Shacabka la yidhahda. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa siyaasiyan maxaa ka qaldan dowladnimada Soomaaliya, see xal loogu heli karaa, maxaa dhacay 24 sano dabgeeleelka kadib weli meesheediibaa inta badan la taagaya. Horumar waa jiraa xoogaa, laakiin ma aha sidii la filayay ama laga rabay. Sidee wax maxaa qaldan, see wax u jiraan, sideese xal loo gaari karaa? Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Professor Cabdisalaam Maxamuud Ciise Salwe oo ka mid ah daaraktarada ugu soo sarreeya East Africa University, waa jaamacadda daaraktaradeeda ugu soo sarreeya. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale waxaa barnaamijkaasna igala qayb qaadanaya oo dhinaciisa tahay Ambassador Cabdi Cumar. Waa ambassador, wuxuu ahaa protocolka, agaasimaha protocolka dowladdii hore, dabcan guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliyeed, haddana waa qunsulka Soomaaliya ee dalka Kuwait. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Asalaamu calaykum, aad aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waa salaamaya Cabdi Cumar, Ambassador Cabdi Cumar, salaamullah, alxamdulillah, mahadsan tahay.
Waaya professore, adigaan kugu bilaabo. Professore, Soomaaliya teer iyo dib iyo galeelkii dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo oo 24 sano ah sidii la rabay weli waxba uma jaan qaadin. Xagee wax ka qaldan yihiin? Maxaa qaldan? 24 sano intii la rabay inaan la gaarin baad moodaa, loo baahnaa in la gaaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wada salaamayaa dhegeystayaasha barnaamijkan Dareenka Shacabka. Sidoo kale waa salaamaya wasiir safiirka, waa salaamaya, salaamullah. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, maxaa qaldan, waa su-aal runtii wax badanna waa la isweydiiyaa, dad badanna runtii dhegtaa u taagan oo niyad ahaan iyo xaalad ahaan. Anigu marka waxay ila muuqataa markaan si fiirsho, waxaa qaldan waa habka wax loo qabanayo ayaa qaldan. Gaar ahaan hoos baan u dadigaya. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, horta ugu horeysaa dowlad goboleedyada ha noqoto ama federal ha noqoto, sideeda howlgalkoodu wuxuu ku salaysan yahay qabiilo iyo reero, reer hebel iyo reer hebel. Wasiiradoo kale hadda federaalka haddii la fiirsho, wasiiradu ma aqaan 68 iyo adu 86 baan moodaya in lagu yiri. Markii wasiir la fiirsho, wasiir ku-xigeenno, wasiir dawli, dhowr iyo siddeetan meelaha weeye. Wasiirkiiba mushaar wuxuu qaadanaya ilaa 6,000 7,000 oo dollar weeye. Si marka loo fiirsho waddan kama baxaba. Marka qodobka isagaa raba xoogaa inaan taabto, sababta aan usoo qaataan sheegaya. Dowlad goboleedana waa la mid, waa isku mid weeye. Marka ugu horeysaa, marka la xulayo looma xulayo aqoon iyo waayo aragnimo. Qofkaan shaqada ma yaqaanaa? Hadday caafimaad, caafimaadka ma yaqaanaa? Haddii ay tahay muxuu ahaa aqoonta jaamacadaha, waxaan dhihi lahaa waxbarashada ma yaqaanaa? Hadday tahay qorsheynta, aqoon shaqa kuma leh. Marka waxaa lagu salaynayaa reer hebel. Wasiirada mar waxaa la siiyaa reer hebel, reeraha jifyada waaweyn Soomaalida oo dhafar weynayaasha ah. Waxaa lagu xijiyaa reeraha kusoo xiga. Bal dowlad muxuu ahaa isheeg, dowlad waxaa la yidhahdaa wasiir dawligana sidoo kale kuwa hoos hoosaa loo dhigayaa. Wasiir ku-xigeenada iska badaa, iyagu waa dhulkaasaa la dhigayaa. Marka mushkilad jirtaa waxa weeye, horta ugu horeysaa sababta wax u saxmilaayo waxa weeye dadkii sixi lahaa meesha ma joogaan. Horta number one halkaa iga. Waxaa kusoo xiga marka tan kusoo xigtaa waxa weeye, qofkii loo dhiibay ama yuu ahaan qof yaqaana ama ha aqaadee, daacadnimo islaamiya kuma jirto. Dad badan baa waa dhaweyd furantay oo anigoo jaamacad Bariga Afrika jooga, culamo waaweyn baa nala joogta oo runtii Soomaaliya waxaan qabaa dhinaca islaacada islaamka iyo aqoonteeda macallimiinta ugu waaweyn oo profesorada ah jaamacadda Bariga Afrika joogaan baan isleeyahay. Qaar iyo meel kale way jirtaan, way jiraan ama ku xiranba. Baan dood badan wada galnay, doodda ah dhaqanka Soomaaliyeed qofka hadduusan lahayn ma islaam baa? Dhaqan Soomaaliyaal odhan, dhaqan islaam hadduusan qofka lahayn ma islaam baa? Waxay yidhahdeen waa islaam. Waanu doonnay. Markaan doonnay waxaan ku idhi, eeg dhaqankii markaad fiirisid, qofka dhaqan islaam ma leh. Waxaan ka wadaa wasiirka markuu sanad joogo waa multimillionaire, hotel guryuu ka dhisanayaa London iyo Yurub iyo America iyo Africa. Xoolihii dhan buu isdhaafinayaa, lala xisaabtan mayo, lamana qabsan karo. Way haddii la xisaabtamo, la qabto ama laga ceesho, waxaa soo baxay. Marka waxaan kusoo koobaya su-aasha, yaana aad u fogaan, hadhow baan kusoo noqon doonaaye.
Ma loo dhiibaa weeye, waa kow. Waxaa ku soo xigta, ma lala xisaabtamaa? Lama xisaabtami karo, waayo reer hebel baa meesha soo gelaya. Anigu haddaan wasiir ahay meesha fadhi, cid ila xisaabtamanaysaa ma jirto. Imana waa dhacaan, sababto hadday farfarayaan reerkii iyo suldaankeygii iyo garaadkeygii baa xanaaqaya. Marka mushkilad jirta halkaas way, halkaasaan uga baxay, kusoo noqon doona haddii Ilaahay.
Cabdi Cumar, adoo raaliya mid baan kaa tuuraya, laba baad soo gashay. Waaya, Cabdi Cumar, adigaan ku imaada. Cabdi Cumarow, adigoo su-aashaasi dib ugu noqonaya, maxaa sababay 24 sano sidii rabin aan weli la gaarin? Su-aal kalaan kugu darhaya: dowlad kasta oo timaada, tii ka horreysay waxyaabihii wanaagsanaa oo qabatay daadkay ku dartaa. Waxaad moodaa in maaragtay ay tirtirto oo aysan ku socon. Maxaa arrintaas sababay? Qaladkaas xagee ka jira baad isleedahay?
Nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso muxuu ahaa TV-gan Dareenka Shacabka. Marka labaadna waxaan salaamayaa, mii maqashaa Duraan? Si fiican mii maqashaa?
Ha walaal, hore soco. Ha walaal.
Marka labaadna waxaan salaamayaa walaalkay barnaamijka hadda igula jiro, Duraan, adigana waan ku salaamayaa iyo maxay ahayday farsamo yaqaanadaada. Intaa kadib, walaalow, horta su-aashu waa su-aal aad u ballaaran oo u baahan dee in tafatir badan iyo waqti badan iyo u baahan wey. Laakiin haddaan soo koobo oo aan meesha ugu sahlan ka soo qaato, waxa weeye Soomaaliya, su u sheegay walaalkayba, waxa dahashaday waa qabiil iyo qabyaalad. Waa run, wuxuu yidhi qofka looma qiimeeyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, waxaa loo qiimeeyaa qabiilkiisa. Waa sax. Annaga Soomaali haddaan nahay, dowladnimadii waxaa nagala weyn waxa la yidhahdaa qabyaalad iyo qabiila nagala weyn. Aniga waxaan aaminsanahay, saa u sheegtaybo, dib u yegleelidii dowladda Soomaaliya waxaa ka soo wareegtay waqti aad u dheer. Waxa kalifay marka inay kici wayso oy maaragtay maxay ahayd toosi waysana, aniga waxaan isleeyahay cudurka ugu weyn waa qabyaalad. Saddex qaybood aan kala usoo, saddex tusaale usoo qaadanaya marka. Number one, tusaalaha koowaad, haddii maanta qof, waa waxa ugu yar oo dowlad macnaha iyo maamul iyo nidaam iyo system uu ku shaqeeyo, haddii maanta qof uu dembi galo ama qof dilo oo maxkamad la saaro oo maxkamadda xukunto, reerkii ka dhashay way soo istaagayaan, waxay leeyihiin qofkaa lama dili karo. Qofkaa lama dili karo hadday yidhaahdaanna, dowladdii ma dili karto, because dowladdii laftirkeedii waxay ka cabsanaysaa qofkii haddii la dilo in dhibaatadii qofkii la dilay dhibaatada inay ku suusho qofku, oo dese diintan u sheegtayba qof dilo waxaa loo dilo la yidhi, waa inay maaragtay dhibaato dambe aysan imaanin, dhibaatada suushaa oo macnaha uusan fidno aysan ka abuurin meeshaas. Haddii marka laakiin haddii qofkii tiirka la geeyo la dilo ay fidno ka abuurmayso, dowladda laftigeeda inay hakiso ku khasban tahay, oo dee wixii ayada laftigeeda dhibaato kale sii abuurto ma rabto. Waxay rabtaa inay wuxuu maaragtay maxay ahayd fidnadu aysan halkaa dhaafin. Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa qabiilku inuu dowladnimada ka awood badan yahay, inuu diinta ka awood badan yahay, inuu dalka ka awood badan yahay, inuu qabiilku power main powerka Soomaalida inuu qabiil yahay. Halkaasna ay tahay halka aan ka socon waaye. Waa kow. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankan hadda la yidhaahdo maxay ahayday la dagaalanka, nimankan hadda maxay ahayday oo iyaga laftigoodu dhibaatada ku haya dalka, xarakaadka, iyaga laftigoodu qabiilka isticmaalaan. Oo de marka ay joogaan meelaha ay joogaan, qabiilooyinka ugu waaweyn oo ay isleeyihiin kuwaana ugu awood badan ay la diilgareeyaan, ayay heshiis la galaan oo ay maaragtay arrimahooda iyo danahooda ka fushadaan. Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa haddana waxaa maxay ahayday dhibaatada keenaya waxa waaye waa qabiilkii. Dhinaca kale haddaa aadda haddana internationalkii ama dowladihii adduunka markaad aadda haddana oo faragelinta badan Soomaaliya ku hayo amaba Soomaaliya caawinayaba, xitaa iska dhaaf, xitaa markaad tiraahdo dhinaca positiveka aad fiiriso wanaagsan Soomaaliya caawinaya aad tiraahdo, iyaga laftirkoodu waxay ogaadeen dadka Soomaaliyeed meesha ay weak ka yihiin, meesha ay ka liitaan, halkaasay ka abaareen oo qabiilka ayay ku qabyaaladda ayay kala furfuraan. Example yaraan kuu soo qaada. Hadda ka hore waxaa dhacday halkan anoo guddoomiyaha jaaliyaddahan shir kii dowladdana waxaan u ahaa, warkaas safaarad ma jirin, xiriirka dowladda ee isku xirka labada dowladood iyo waxaan ka shaqaynayay iyo jaaliyadda iyo waxa dhanba. Marka waxa ka dhacay halkan shir Waxaa imaanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya imaanaysa. Waxaanu qaban qaabinayna barnaamijkaas oo kala shaqeynaya dowladdan Ingiriiska, aniga iyo rag kaloo ila shaqeynay. Barnaamijkii annagoo wadno ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa noo yeeray oo soo wacay oo yiri, "Waxaan rabnaa inaan idinla kulanno," muxuu ahaa, ministerka Africa, wasiirka Africa ee waddankan. Wasiirka markuu noo yeeran u tagnay oo meeshii fadhiisanay, wuxuu yidhi, "Shirkan waxaan rabnaa inay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada, viisahana inaan dowladduna inaan umarsiinaan rabnaa." Dowladdana way diideen, waxay dhahan looma soo marsiin karo, waa in toosna loogu soo diraa. Dowladduna waa diido, waxay tiri iyaga toos looguma diri karo. Su-aashii aniga aan weydiiyey waxay ahayd, haddiiba dowladdii dhexe ay socoto, dowlad goboleeda maxaa looga baahan yahay? Waxay yidhaahdeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ma wada shaqeeyaan, sidaa darteed waa inaan qolo walba keennaa halkan oo iyada ay maxay ahayd horteeda caanaha loogu barxaa. Fiiri meeshaas marka waxaa kaaga muuqato iyaga laftigoodu inay fahmeen qabyaaladii Soomaaliya ay u kala qaybsaneed oo qolo walba sideeda ay ula shaqaynayaan. Taasina dee dowladnimo ku imaan mayso, because dowladdu waa hal jihay leedahay. Dowladdan Ingiriiska hadda oon joogno, dowladdan Britain oon joogno hadda, hal dhinacoo laga soo galay leedahay. Maxay ahayd, international community waxaa la diilgareeyo dowladdaa la diilgarayso, ee cid goonihii oo kale lama diilgaro. Marka saa darteed dowladnimadeenna aniga waxaan aaminsanahay sii wad, soo wad, dhinac kasta geey, waxa lagu ahaayo oo ila kici la'dahay waa qabyaalad iyo qabiil. Fiiri hadda, fiiri, waxaan kugu daraa qabyaaladda iyo qabiilka. Anigu hadda aayad ma beenin karo oo dee dhim islaam aan ahay, oo aayaddu waxay leedahay litacaaruf, waa qabiilkan la isku aqoonsado, aayad Qur'aan waaye. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa qoray iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa. Qabiilka maxaa keenay? Qabyaaladda maxaa keenay? Qabiilkaa keenay. Asalkiisa waa qabiilku keenay. Marka anigu waxaan leeyahay ilaa xal loo helo arrinkaas oo ama si toosa loogu dhaqmo oo halkaa lagu qorto reer hebel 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 ayaan ahay lagu qorto, ama la iska daayo, Soomaaliya dowladnimo inay hagtaa sugan. Example yaraan kugu dara, waa kusoo gabagabayna, mid yaraan kugu dara, waa soo kaba. Wasiir wasiirada ka mid ah, wasiiradii dowladda hore wasiir ka mid ah ayaan xafiiskiisa ugu tegey. Intaan is arkin aniga isaga ka hor ayaan maxay ahayd dhalinyaradii meesha joogta xoogaa iskala kafta oo la sheekaystay. Marka mid ka mid ahaa wuxuu yidhi, "Waniyow, meeshan maxay ahayd waxaa ku badan reer hebelaa ku badan oo wasiirka qabiilkiisa ayaa halkan ku badan," uu yidhi. Marka markaan wasiirkiis aragnaan la kaftamay, markaasaa yidhi, "Wasiir, hadda waxa meesha joogaba waa reerkiyaa la leeyahay, say wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "Adeer, adeer," wuxuu yidhi, "annaga buqcaddan unbaa lun leenahay, xaggee kaloo dhaadnaa?" Yidhi meesha yar.
Aad baa mahadsan. Bugcadda waaya, bugcaddaasaan kasoo qaadanaya Salwow. Bugcaddaas Cabdi Cumar uu yiraan dabagalaya. Wasiir kasta oo la magacaabo, ama dowlad goboleed ha jooga ama dowlad federaal ha jooga, xafiiska markuu muddo yar joogaba geesuhu fiiriyaa, dadkii aqoonta u lahay, khibradda u lahay barnaamijka wadana wuu bedelaa, wuxuuna keenaa ku ama wasiir kale ama saaxiibka u keenay ama beeshiisa kasoo jeeda. Bugcadda hadda Cabdi Cumar sheegahayo, waxyaabaha tullimaa lagu keenaa mar walba bilow baa laga dhigaa golihii goobtaas wasaaradda. Sidaasaan horumar la'aantu ay u socotaa sida wararku ay sheegayaan. Arrintaas ma ku muuqan kartaa?
Daraana, waa mahadsan tahay. Haa, eeg, haddaay mar baan taabtay sida waxaad aragtaa, waxaa cajiiba, su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, maxaa keenay qaladaas inay saa u dhacaan? Maxaa keenay wasiirkii iyo qofkii mas-uulka ahaa inuu sidaa u dhaqmo? Maxaa keenay xafiisyadii laftigoodii maamulkoodii inay saa u qaldamaan? Markii laysu soo koobo su-aashaas, arrintaa iyada waxa weye wax kale ma aha. Horta haddaay mar baan ku bilownay, wasiirku maba aha wasiir meeshii loo keenay inuu aqoon u leeyahay. Wasiirku maba yaqaanba, shaqaba kuma leh, reer hebel loo keenay. Wax kale usii dheer, wasiirku wuxuu og yahay meesha wuxuu joogaa. Waa kelmadda uu muxuu ahaa safiirka isticmaalay oo ahayd, annagu dee reer hebel haddaan nahay, halkaana bugcaddan bugcad aan ahayn ma joogno. Macnaha bugcadda maadaama aanu nahay, aanu leenahay baan ka shaqaysanay. Marka waxaan usoo noqonaya kiiska kan, maxaa wadaya weye. Haddaa kelmad aan isticmaalaa jiray, ummad waliba dowladdeeda heshaa. Innaga shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaali haddaan nahay, noocaynu u samaysannahay baa sidaa ah. Waxaynu u samaysannahay reer reero, waxaynu u samaysannahay burcadnimo. Anigu kelmadda daa isticmaalaa jira, aan rabo xogaha inta inaan ballaariyo. Hadda intaan jaamacadda joogay, macallimiintii culammada ugu waaweyn baa Jaamacadda Bariga Africa ka howlgasha oo Soomaaliya markii loo eego. Dhowr jeer oo aan doodnay iyo goobo aan ku doodnay, waxaan ku doodnay, waxaan nidhi, war qofka Soomaaliga ah saa u dhaqmayaa, dhaqan Islaam hadduusan lahayn, ma Islaam baa?
Hadduu laa ilaaha leeyahay waa Islaam baa layidhi. Oo hadduu qof gowracayo, qof dilayo, dhib samaysanayo, wax boobayo, wax dhacayo, warma Islaam baa? Markaasaa la waa Islaam. Reer qodobkaas waxaan usoo qaadanaya aan kuu sheegayaa oo muhiim caawa rabaa inaan halka ka idhaahdo. Waxa weeye abuurka eeg, mushkiladda waxa weeye horta hore qabyaaladda keliya ma aha cilladda. Xataa isagoo aan qabiil loo isticmaalayn baa dhaqankeenna dadka Soomaaliya, hadda Soomaaliya joogaa, anigu Boosaasaan kaala soo hadlayaa, jidadka marka la marayo adab darrada iyo qaladka iyo dhibta iyo mas-uuliyadda darrada jidkaas loo marayo ma malin kartid. Boosaaso keliya ma aha, Soomaaliya dhan baan ka hadlayaa. Halkaa marka waxaan uga jeedaa waxa weeye, waxaad arkaysaa dariiqa kalbartamiisu istaagaya, qofku sheeko ku qabsanaya, baabuur kaluu soo dhinac istaagaya, markaasuu hadlaya. Niman culamaa anagoo socna, war nimanka noocaanu kale sheekay. Waxaan rabaa inaan ku daro nin macallin sheekh weyna, Maxamed Alfusaaqi baa layidhaha, Maxamed baa la Sheekh Maxamed oo Masar ahaabaa wuxuu aaday Yurub. Waxaan u malaynaya weliba inuu aaday, waxaan jeclahay France inuu aaday. Markaas wuxuu kusoo arkay dhaqan cajiiba. Wuxuu arkay dadkoo shaqaynaya, wuxuu kaloo arkay dadkoo wuxuu mashquul ah. Subaxda markuu soo baxo magaalada waa cidla, shaqaa lagu wada jira. Markaas maxaa dhacay? Dasha waa la wada shaqaynaya baa layidhi. Galabtaa dadka la arkaa oo ama maqribadii ayaa maqaayadaha la fadhiistaa. Markaasuu wuxuu u fiirsaday dariiqyada marka la marayo, tareemada la raacayo, baska la fuulayo, maqaayadaha marka la fadhiyo, wixii buu u fiirsaday. Mise waa dhaqan cajiib ah oo isdhegaysi leh oo kala tixgelin leh. Baabuurta maraysa horn bibi babaabubi male. Hadda Boosaaso markaad joogto iyo Garowe iyo Qandala iyo meesha waxaan dhihi lahaa Muqdisho iyo markaad joogto Beledweyne iyo Dhowsalaam, baabuur babaabi baaba. War maxaa hor u yeelanaysaa? Maxay tahay? Soo dad meesha bini aadan maaha oo sultaal baad hormaraysaa. Okay, ninkii Masarka ahaa oo doctoorka ahaa markaasuu dhaqankii markuu fiirshay wuxuu yidhi: waxaan imid dal islaama oo dhaqan islaam aan lahayn. Su-aasha marka waxay tahay, eeg, arrinta qabyaaladda keliya ma aha. Wasiirka meesha fadhiyaa wuxuu samaynayo reer hebel keliya u samaynayo, isaga jeebkiisaas uu samaynayaa, isagaa waxbuu dhacayaa, waxbuu xaaraan buu boobayaa, istakfir, tusbax buu wataa. U fiirsa wasiirada markaad shirarka waaweyn aan tago waa arkaa, tusbax buu wataa, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Muxuuna samaynayaa? Najaas oo najaasadii uxumeed bas. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, dhaqanka dadkan dhaqan islaam ma leh. Soomaali haddaan nahay, dhaqankeena islaam dhaqan islaam ma aha. Marka su-aasha aan weydiiyey waxay tahay culammada, waxaan ku yidhi: war dhaqan islaam hadduusan qolahayn, problemka waxa weye. Marka waxaan rabaa badan inaan ku daro, aniga waxyaabaha arkay waxa weye, dhulka Ingiriiska ku nool ku deganaa, carruurteeda waxaan arkay subaxdii aroortii marka iskuulka aan geeyo, iyagoo 2-3 jir baa lagu bilaabaa. Wax kale lama baro, waxaa la baraa keliya say wax u sheegareeyaan markay ciyaarayaan. Waxaa leeyahay markaad baaskiilka wadid, markaas markii la gaaro hebel baad siinaysaa, ogow. Halkaa wuxuu baranaya cunuga, wuxuu baranaya isagoo yar, wuxuu baranaya inuu wax sheeg qaybsado, inuu markuu qalad sameeyo raalli ahu yidhaahdo, markuu wax codsanayo yidhahdo please hala siiyo. Marka waxaan kusoo koobay waxa weeye, innagana rabaa inaan raaciyo qodobka isaga raalliga.
Professor, waxaan rabnaa pointska inaan abaarno idinkoo raalliya labadiinaba. Pointska barnaamijka inuu naga baaha ma rabno. Dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha ka qaldan oo pointska inaan abaarran rabnaa, inaan qaabka ku dhufanaan rabnaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijka toos u abaartaan idinkoo raalliya. Cabdi Cumar u tagaya. Cabdi Cumar, 24 sano weli Soomaaliya ma lahan dhaqaale midaysan, isku tashi midaysan, dan wadaag midaysan, dowladnimo midaysan. Waa rubac qarni waktigu. Maxaa qaldan? Intaba ma lahan Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. Walaalow, horta maxay ahayday dowladda Soomaaliya dhibaatada ugu badan oo inta badan jirto waa wada ognahay kulligeen. Qof kastoo Soomaaliyan waa ogyahay. Waa kelmadda aan hadda ka dhawaajinay oo ah horta qayb ay ka tahay qabyaaladu. Waxaa kaloo qayb ka ah dee dalku 30 sano burbursanaa. Maadaama 30 sano uu burbursanaana, 30-kaas sano nidaam iyo system iyo dowladnimo kama jirin. Waxbarashadu waxay iska ahayd mid iska liidato. Waa dareemi kartaa. Anoo Xamar joogaa nin wuxuu igu yiri, waxaan idhi: "Walaalow, dadka maxaa ku dhacay? Dadku sidee maaragtay, maxaa waxbaa ila qaldamay?" Markaasaa "Dadka maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi: "Dee qof intaasoo qarax ay ku dhacday ama intaasoo qofood hortiisa lagu dilay, maxaad ka filaysaa?" Wuri. Maskaxdiisu sidee noqon kartaa? Waa run. Waxaa lagu leeyahay kelmadahan kasoo barta Soomaaliya waxaa ka mid ah "indhaha u shido qofka waxaas, indhaha u shido." Indhaha u shido macnaheedu waxa waaye dagaal markasta u diyaar garow waaye, adiga nabadgelya ma jirto waay. That means generationkii ku koray 30-kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya runtii waxay la kowsadeen dagaal, waxayna ilaa intaas ku dhex jireen dagaal.
Taasuna waa midda keenayso in nabadgelyadii ay soo ururi wayso marka koowaad, oo dee ama uu xagga jiro wax qarxiyo ama uu xagga jiro wax dhaco. Ama waad aragta hadda, maxay ahayd, example markaa soo qaado magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay. Waa u soo socdaa.
Ralla, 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 ralla. Barnaamijkan shacabka kuma saabsana caawa, wuxuu ku saabsan yahay siyaasiyiinta iyo dowladnimada qaldan. Inay la fahantaan baa fiican. Shacabka xagga naga dhiga. Waxaan ka hadlaynaa dowladnimada Soomaaliya maxaa ka qaldan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa barnaamijka ku socdaa, updating ku samaynaa loo baahan yahay. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad si fiican u abaartaan topic.
Fiiri, waa runta, waa runta.
Tusaale kale, waxaan leenahay, Ralla Cabdiraxmaan, waxaan leenahay wasaariyad maaliyad. Sanad walba waxay soo saartaa miisaaniyadda. Miisaaniyadda ay soo saarto kuma soo darto dowlad goboleedyada daaqadaha ku wada xirta meelaha. Keligeed deeqaha la siiyey waxaasay soo qorqortaa, miisaaniyaddii dalkaa soo baxdaa. Waxyaabahan ka idin weydiinaya waa ma jirto miisaaniyad wax midaysan, dhaqaale midaysan, caqli midaysan, dowladnimada midaysan. Barnaamijku wuxuu ku socdaa dowladnimadu ku socdaa. Idinkoo raalli hore u gal.
Waa runta, laakiin waxaa Duraanow, horta siyaasiga xun shacab xun uu ka yimaadaa, oo dee siyaasigu cirka kama soo dhicin, dadkaanu ka soo dhex baxay. Waad ogey doorashadii waa joognay, maxay ahayday, xildhibaanadii aniga dadka ka qayb galan ahaa, raadiyan ka qayb galaan ka mid ahaa. Dadka soo baxay 99% waa dad warlord, runta markaan kuu sheego, oo dee dagaal iyo qaac iyo qub iyo kusoo baxay. Taas marka macnaheedu waxay keenaysaa ninkii markas shalay lasoo doortay oo warlordka ayaa berrito waxaa fadhiisanaya kursigii, ama wasiirkii fadhiisanaya ama xildhibaankii fadhiisanayo oo shaqada ku hayo. Waxaad sugaysaa marka wax inay hagaagaan, ma hagaagayaan. Taa marka waxaan kuu sheegayaa marka taas marka waxay qayb ka tahay maamul goboleedyada iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan oo systemku shaqeeyo. Waa in kow la helaa dad arrintaas aqoon u leh, waa in la helaa dad u bisil, waa in la helaa dad, maxay ahayday, maanta aan dhaqaale iyo inay wax dhacaan iyo inay wax bursadaan aanan ka fikiraynin. Waa in la helaa oo nadiifa. Taasaana dowladnimada iyo horumarka lagu gaari karaa. Marka qaybta koowaad oo maqan waa aasaaskii dowladnimada ayaa maqan, waa kow. Labo, midda hadda aad sheegayso oo ah, maxay ahayday, dowladda dhexe iyo dowladdu, maxay ahayday, iyo dowladaha, maxay ahayday, ka midka dowladda dhexe ee federaalka maxay u wada shaqayn la'yihiin? Waa tan, waa qabyaalad, waa poor education, waa, maxay ahayday, waxaan la yidhaahdo, muxuu ahaa, warlordnimo, waa kala qaybin, waa international community oo ka faa'iidaysanayso, maxay ahayday, waad og tahay hadda haddaan af ku dhufto dowladaha, maxay ahayday, adduunka dowlad ka mid ah, Imaaraadka, dowladda Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waa isdagaashan yihiin, labadana saaxiibay la tahay. Waxaa ku filan keliya inay hal maalin ugu yeerto, maxay ahayday, Abu Dhabi, ay tirahdo kaalay soo fariista, labadiina heshiiye, kadibna idinla shaqayn karaa, haddii kale idinlama shaqaynayo. Very simple. Laakiin ma rabto, because maxaa yeelay ninka danta iskale oo dalkan iskale oo inuu hagaajiyo oo saxdo oo dalkiisa dowladdiisa dhisto laga rabo waa adiga. Haddaa adigiiba kala socoto, aniga maxaa iga galay markaan international community ah sidaa aan rabaan kula shaqaynaya ay sidaa taasi. Marka waxa weeye waa dhibaatada ugu weyn oo dalka Soomaaliya ka jirto, waa qabyaalad iyo waxa aan kuu sheego ah dadka lasoo doorana oo meesha la keena oo marka horeba aan ahayn dadkii arrinta ehelka u ahaa. Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Salwo, adigaan ku imaado. Salwow, Soomaalidu dowlad iyo shacabba waxay u arkaan deeqaha caalamka ka yimaadaa in ay tahay waxa iyagu xaq u leeyihiin oo meel u taalla. Hadday waayaanna waaba isxanaajinayaan, waxay leeyihiin waxaa naloo soo diri waaya.
Deeqaha?
Deeqaha caalamka deeqaha uu bixiyo waxaad moodaa Soomaalidu inay iyagu isa siiyeen ood mooddo hanti meel u taallo ayagu ay shaqaysteen. Haddii ay waayaan waa isxanaajinayaan, waxay leeyihiin maxaa naloo siin waayay dowlad blaayo, kabkii nama siin, dowlad blaayo maxay wax noogu soo diri weyday. Cudurkaasi 30kii sano ugu dambeeyey aad buu Soomaalida u saameeyey. Hooyo geed hoos joogta haddaa u tagto, microphone u geysa, beesha caalamkay ka bilaabaysaa meeshii Ilaahay odhan lahayd. Soomaalida qaabka dhaqankaas iyo cudurkaas see looga daaweyn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa looga qodobka isaga horta waa qodob muhiima, waana mahadsan tahay su-aashaas inaad halka keentid. Arrinta horta sideeda waxa weeye deeqaha la siiyo Soomaalida siyaabo badan bay wax u yihiin ama macno u leeyihiin. Gaar ahaan waxa weeye dowladaha laftigooda deeqaha bixinaya waxbaa uga jira oo macnaha ujeedada laftigooda ay ka wataan baa jira. Siyaasiyan waxay wataan influencega dalka inuu ku yeesho.
Taas aan halkaas ka dhigno, aynu eegno maslaxadda Soomaalida ku jirta. Sideeda waxa weeye, deeqahaas marka aynu eegayno, 30 sana lasoo dhaafay hadda soo socotay dalka Soomaaliyeed, waxa horumara oo dhaqaale ah oo loo sameeyey dalkii ma jiro. Waxaad moodaa deeqahaas si markii loo fiirsho waxaa loogu talagalaa in lagu boobo. Ma rabo inaan magacaabo niman madaxoo dalka Soomaaliya maanta jooga oo qaarkood wasiire noqday, oo qaarkood prime minister noqday, qaarkood madaxweyneyaal noqday, baan halkaa ka haynaa taariikhdooda oo qoran. Deeqihii ay ka shaqaynayeen bay hanti ka dhigteen oo waxna ku dhisteen, ayna boobeen. Cid isweydiisaa ma jirto. Qof isweydiiya ku dhacaaba waaba xaadkaa lagu dhigaya. Waxaan u imaanayaa marka deeqaha. Deeqaha horta waa ceeb deeqa in la siiyo. Waxaan sheegay Soomaali, dhinaca Soomaali marka laga ceeb bay ku tahay, laakiin markaad fiiriso hortaayo kuwa dariiqada fadhiya ama masaakiinta waxay ku leeyihiin maana la soo gaaro, Ilaahay baryi miyaan. Waana waxyaabaha keenaya. Marka markaan kusoo noqdo, waxa weeye, dalka Soomaaliyeed deeq ma u baahan yahay? Maya, deeq ma baahna. Ilaahay wuxuu siiyey barwaaqo iyo nimcada ugu weyn. Waxaan ka soo qaadaya sida anigu Jaamacadda Bariga Africa waxyaabaha aad noo saameeya waxaa ka mid ah saddexda dhaqaale uu dalka leeyahay ugu weyn baan waxbarasho ka samaynaa. Waa maxay? Waa beeraha, xoolaha iyo marinka badda. Waxaa cajiib ah oo cajiib ah oo cajiib ah, maantay ardadii wax ka baranaysa saddexda maado way naga tageen, way fogaadeen. Qaarkood maba rabaan inay wax bartaan. Waxay ku leeyihiin, annagu haddaan baranno maadooyinka beeraha iyo xoolaha iyo badda, xaggee shaqo ka helayaa bay ku leeyihin. Marka waxa keeskaasaan u imaanaya, marka deeqaha Soomaaliyeed waxa baryada ka dhigay oo daciifka Soomaaliya ka dhigay waxa weeye looguma talagelin dowladda, hadday tahay dowlad goboleed meel kasta had joogto iyo dowladda federaalka, wax maslaxad ah oo horumarada dalka kama shaqeeyaan. Waana waxyaabaha dhaca oo ay wasaaradii, waxa weeye madaxda dowlad goboleedyada markaa fiirisid, waxay shaxaadaan oo ay raadinayaan safiirada, wasiirada, wufuudda ajaanibta inay soo dhoweeyaan, baryahan la yidhahdaan wax noo keena, wax na siiya, halkii loo baahnaa inay iyaga u daadegaan. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, ceeb bay Soomaalida ku tahay, laakiin dhinac markii la fiirsho runtii ceeb uma arkaan, waayo waxay arkaan miiska wax saaran oo u bisil ayna cunaan. Waxaanu haynaa hadda, kama hadlayo, waxaanu haynaa dad ka sameeya xoolo hadda Kenya noo dhow oo geliye ka dhistay daaro iyo muxuu ah fooqaq iyo business ka samaysta baanu haynaa inta soo baxay.
Aad baa maasteen, Cabdi Cumarow. Adoo deeqaha Soomaalida is siisay ood mooddo ayagu adduunka inay u dhiibteen dowlad iyo shacabba dib ugu noqonayo, fadlan, haddii Soomaaliya qiyaaligaasi ay kusii noolaato oo laysku tashan waayo, dabcan maxaa laga filan karaa mustaqbalka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalow, horta waa run oo waxa weeye deeqahan waxay ka mid tahay saamaynta ay nagu reebtay dowlad la'aantu 30kii sano ee lasoo dhaafay. Maxaa yeelay dalka markuu burburay, waxa ugu horreeya dadku ay usoo gurmaday waxay ahaayeen hay-adahan caalamiga. Dadkuna halkaasay kasoo bilaabeen. Qofkii marka 30 sano hay-ad caalami arkayay oo wax loo soo karton timira iyo baalkii iyo caag saliidu la keena iyo waxaan, qofkii horta wixii basiga markaas taasaan aado kusoo bilowday, wixii dadkii marka iskala qabsadeen. Ayaga laftigooduna runtii hay-adaha laftigooduna qeybay ka yihiin deeqaha ay bixinaan. Midaan waxaan ka hadlayaa midaan maxay ahayd oo charity-ga, tan dowladda waan u imaanaya. Hay-adaha laftigooduna qeybay ka yihiinoo waxaad moodaa waqtiyada maxay ahayd ay barwaaqadu jirto in dadka loo keeno in la siiyo, sida runtii markaa aniga dad badan la sheekaystay oo dalkii aan tegay gudihiisa. Marka dadkii marka waxay la qabsadeen, marka meesha ay ka shaqaysan lahaayeen waxaa u sahlan inay inta istaagaan yidhahdaan hanala ka soo gaaro, hay-adaha caalamiga hanaga soo gaaraan, waa dhibaataysanahay, oo kiish bariisa iyo ku qanco maxay ahayd iyo caag saliida inuu qofkii ku qanco oo intaas hamigiisa u noqdo. Taasna de waxaan isleeyahay waxaan ka dhaxalnay waa burburka dowlad la'aanta iyo nabadgelya xumada, because qofku markasta xitaa nabadgelyadu waa furaha maxay ahayday waxqabsiga waaye, because qofku ma hadduusan beertii beeran karin, hadduusan maxay ahayday cagaf heli karin, hadduusan facilities kale ee biyihii iyo waraabka uusan heli karin, ee ay ku adkaato, dee waxaa laga yaaba wuxuu u taagnaanayaa maanta dhul mucaawinaalaysa. Taas waa taasa. Middan dowladda aan imaada marka.
Tan dowladda waa un iyadiyo weynaatay waay. Maxaa yeelay waxa Soomaaliya 70% dowladda Soomaaliya waa la caawiya, 30% unbaa laga yaabaa in maaragtay maxay ahayd waxyaabaa yaro dowladda soo gala, hadday dekeda tahay, hadday airportka tahay iyo canshuuro yar yaroo la qaado in dowladdu ay soo galaana laga yaaba. Dhaqaalihii marka budgetkii dowladdii wuxuu ku sadabgaraysan yahay dhaqaalo maxay ahayd dibadda ka imaanaya. Hawshina inay socoto waa loo baahan yahay. Kasoo qaad wasaaradda, waxaa laga yaabaa maxay ahayd inay ku baxdo bishan keliya, inay 80,000 ku baxdaa laga yaabaa, inay 100 ku baxdaa laga yaabaa, inay ka badan ku baxdaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan marka xagee ka imaanayaan? Waa wixii dibadda ka imaanayay in lagu buuxiyo meesha lagu kafargarayo. Ciidamadeena waa aragtay, mishaarka inta badan dibaddaa siiso, qaarkood toosay buu siiyaanba, sida Imaaraadka oo kale iyo Maraykanka oo kale iyo dowladda waxaa jiro ciidamada toos.
Cabdi Cumar, adoo raalli, waa wax saxan baad leedahay marka in wax meel noo yaallo annagu aan leenahay miyaad la aaminsan yahay?
Maya, wax meel noo yaalla ma aha, laakiin haddana waxaan leeyahay hadda wax looga maarmo, wax maanta looga maarmo oo la dhihi karo warbay maxay ahayday wax dibadda nooga imaanaya ma jiraan haddii la yidhaahdo, dee dowladnimadii iyo shaqadii iyo hawsha socotay iyo wax kala soconaa ma leh. Kaas waddanku dhaqaalo ku filan hadda oo gacanta ugu jiraa ma jiro. Canshuur midaysan oo gobolladii iyo maamul goboladii iyo dowladda dhexoo midaysan ma jirto. Dowladda dhexe canshuur usoo xaroota ma jirto.
Cabdi Cumar, adoo raalli ah, madaxtooyaad joogtay, protocolka, agaasimaha protocolkaad ahayd, wax badan baad ka warqabtaa. Siyaasiyiintana dalqada in laga geliyo farta maahane wax ma sheegaan. Maxaa sababay in maaliyadda la midayn waayo, la isku dayi waayo, xataa isku day xataa wax uun in la sameeyo? Wasiir maaliyadu arrintaa ka hadla maana arag, kuwa dowlad goboleedu arrintaas ka hadla maana arag, baryada koobabkaa la wada wataa. Maxaa sababay arrintaa la samayn waayo?
Ninow, waa isku dayeen runtii wasiiradaha maaliyadda. Aniga hadda intaan ogaa, Bayle intuu joogay meesha wuu isku dayay dhowr mar inuu isu keeno wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada inay fariistaan, inay wax sadabgareeyaan. Laakiin Soomaaliya waxba ma hagaajin kartid ilaa siyaasadda la hagaajiyo. Cilladdu meesha ka jirto waa siyaasadda. Haddii siyaasiyiintu aysan heshiinin oo aysan heshiis ahaynin, wada shaqaynaynin, wasiirku waxa ma qaban karo. He can try, waa try garayn karaa. Waa aniga waa ku ammaanaya ninka Bayle, wuu isku dayey, dhowr mar isku dayey, markhaatiyaan ka ah, goobjoogaan ah. Laakiin hadde waxay wixii ka socon la'yihiin siyaasigii. Haddii maanta maxay ahayd, muxuu ahaa, Galmudug ay ayadoo socoto processkii oo la midaynayo, maxay ahayd, canshuurtii la midaynayo, haddii dowladda dhexe iyo dowladda inta isku dhacaan ay dowladda tiraa waaba ka go'nayba, maba ku jiro, shaqada kuma liima dowladdaas, muxuu qaban karaa wasiirku? Xaggee aadaya? Meelo aada male. Daa'iman waxaa kuu sheegayaa waxa dhibaatadu ka jirto Soomaaliya markii la yidhaahdo maaliyadda iyo waxaana waa isku xiran yihiin, waa siyaasadda. Haddii siyaasadda la saxo, maaliyadda waa la midayn karaa, waa very easy, waa waxa ugu sahlan waay, because dowlad kasta waxay leedahay wasiir
maamul. Cabdi, dhowr mar waxaa kusoo celisay, iga raala professor ku imaan doona, dhowr mar waa siyaasaddaad kusoo celisay. Ma la odhan karaa ereygaas waa la qurxinayaa, waa qabyaaladda in la xaliyo?
Hadda sax, qabyaaladuna qeybay ka tahay, waa kuu sheegay.
Saasay noqonaysaa.
Waa kuu sheegay bafiiri.
Qabyaalad siyaasad weyn oo laysku hayo, politician oo adduunka lagu looloo ma taalo. Waxa laysku hayaa waa qabyaalad iyo anaga reebel reer
Waaba kuu sheegay Duraan, waxaan ku yidhi dowladnimadeenna wax hortaagan oo ugu weynba waa qabyaalad. Dee hadda fiiri, markaa kasoo qaada maamul goboleedyada, cidda haysato meel kasta waxa haysato cidda ugu tuurta weyn ayaa madaxweyne ka ah, ayadaa maamulayso. Maxaa haddii aysan qabyaaladu jirin, maxaa kuwa uga hooseeya loogu dhiibi waaye? Ma jirto. Marka saa darteed waa run, Soomaaliya waxa ay la dhaqaaqi la'dahay waa qabyaalada, qayb meesha ugu ballaaran meeshaas waaye, laakiin qabyaaladii siyaasadii ay gashay.
Wuxuu waa halkaas way.
Siyaasadii ay gashay.
Waa kusoo noqonaya. Professore, adigaan ku imaada. Professore, Soomaalidu in la ammaanay jecesha, laakiin markaan barnaamij noocan oo kalaa falanqayno, inaan runta isu sheegnaa fiican. Waxaa naga qaldan waa inaan ogaan karnaa, dadkana aan la wadaagi karnaa. Ma lays oran karaa markaad fiirisid wixii aan soo marnay iyo su'aalihii iyo wixii oo dhan iyo carqaladda ka wada taagnay, Soomaalidu ma lays oran karaa dowladnimada waa kufsatay ee aqoon iyo aragti iyo waayo aragno midna uma lahan? Waa dowladnimo kufsigay ku samaysa dowladnimada Soomaalida.
Ku soo su-aasha maxaa tiri? Dowladnimada way
Dowladnimada kufsi bay ku samaysa Soomaalida, ma la oran karaa? Dowladnimada meesha wax dowladnimo la yidhahda masasaankeed ma muuqdaan.
Waa mahadsan tahay. Fiiri, kelmaddii dan baan ugu noqonaynaa. Sidee le ko horta dowladda marka la leeyahay, dowladdu waa maxay? Dowladdu waxa weeye Maamul dalkii ka shaqaynaya oo horumarkiisa ka shaqaynaya waa maamul. Horta dowladdu waxa weeye waxay u kala qaybsan tahay xafiisyo mas'uuliyiin ah, hadday tahay ammaanka, hadday tahay horumarinta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, wax kastaba waa qayb qayb bay u badan tahay. Duraano, marka ugu horreysa anigu waxaan ku bilaabay qof qualified ah meeshiiba looma dhiibin. Kelmadda oo safiirka haddu sheegay baa run ah. Waxa weeye kan ugu tukudhaha roon baa jooga. Hadda gobol kasta aad bay aad, oo waxa aadda Kismaayo aad, oo Galmudug aad, oo Hirshabeelle aad, Puntland kale feeri. Marka mas'uuliyiinta wada haysaa maxay yihiin? Yay yihiin? Xaggee ka yimaadeen? Waa kuwa u tukuran baa meesha wasiir ka noqda, madaxweyne ka noqda. Wasiirada u daadeg, dowlad goboleed kasta hoos u daadeg, wasiiradooda fiiri. Wasiir qualified ah oo hawsha loo diray aqoon u leh ma jiro. Haddii ay jirtana waa lasaga waxa waa mid un qalad ahaan loo waxa loogu dhigay ma wey looguma talagelin. Marka waxaan u imaanayaa horumarka waxaa hortaagan, Duraanow, waxa weeye meeshiiba qofkii loo baahnaa hawshaa yaqiina ma joogo. Waa kow. Horta halkaa inoo dhig. Waxaa kaloo ku xigta, qofka aqoon hadduusan u lahayn muhiimma ma ahaba inuu hadduu doono u lahaado ama u lahayn. Waxaa dhici karta in anigu, for example, hadda aqoonteeda marka aan isticmaalo oo aqoonteeda meel la geeyo, macnaheedu maaha wax walba inaan aqaan oo meesha la ii dhiibo, xafiiska la ii dhiibo, shaqada aan aqin, wax walba inaan aqaan maaha. Maxaa marka aan samaynaya wey oo loo baahan yahay? Waxaan kaashanayaa dadka aqoonta u leh. Waxaan samaynayaa department kastaba waxaan qaabilsiin lahaa qof mas'uul ah oo hawshaa yaqaan. Waxaan kaloo samayn lahaa guddiyo meel kastaba, qayb kastaba shaqa ku leh. Halkaasaa marka aniga layga nafaqayn lahaa oo la oran lahaa saasaa loo baahan yahay. Wixii la keeno aniga atoora maahi meel noo fadhiya. Waxaad moodaa madaxda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada dhan, meel kasta had joogto ilaa madaxda federaalka, waa atoore laba baasoodu wada bacbacbacbacbac. War xaggee u socotaa? Xaggee wax u wadaa? Xaggee keenaysaa? Wuxuu leeyahay anigu anaa meesha wax ka ah. Qof la hadli karaa ma jiro, kii la hadlana waa gabgab. Marka waxaan kusoo koobay, kusoo noqonayaa, waxa weeye aqoon la'aan ma jirto. Horta qodobkaas halkaa inoo dhig. Waxaan ka hadlayaa dalka aqoon la'aan ma haysato. Aqoonti waa taallaa, ma la isticmaalaa? Waa maya. Qofkii meesha joogay anigu aan ku eedeynayo reer hebel baa loo geeyey oo muxuu ahaa ama aqoon la'aan ma aqoon kuma leh, xataa taa laftigeeda waa laga kabsan karaa. Waxaa looga kabsan karaa isagoo isticmaala dadka aqoonta leh. Wasiir baa laga dhigay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka muxuu ahaa difaaca, kasoo qaad baa la ii dhiibay, shaqa kuma leh, ma aqaan wasiir difaaca. Maxaan samayn lahaa? Maxaa laga baahan yahay? Waxaa laga baahan yahay dadka yaqaan inaan soo kaxaysto, u yeero, wasaaradda bay dhex joogaan, qaybahooda ka shaqaynayaan, guddiyo inaan sameeyo. Marka waxaan kusoo koob waxa weeye cilladda jirtaa aqoon la'aan maaha. Cilladda jirtaa waa la yaqaanaa. Hataa haddii la isticmaalo sidii najaasada ahayd oo hadda safiirka la tilmaamay, anna aan tilmaamay, anigu reer hebel iyo waxyaabaha 4.5-ka dalka dilay marka laga soo tago, iyadoo lafteeda haddii daacad ay jiri lahayd, inkastoo ay daacadnimo eeda jiri karin, wax waa la toosin lahaa. Wixii ma yaal. Aniga meesha marka la ii dhiibo, aniga waxaa lagu dhihi reer hebel, waxaan nafaqaynayaa reerkayga, jifadayda.
Soomaalidu, su-aasha jawaabteedu waxay tahay Soomaalidu dowladnimada waa kufsatay kasoo bilow ilaa iyo yaglaalka ilaa iyo hadda. Soomaalida dowladnimada waa kufsatay, aqoon iyo waayo aragnimo u leedahay ma jirto wey macnuhu. Saasaan u gartay. Cabdi Cumarow, soo kob hal daqiiqo, dardaarkaaga u dambeeya, conclusionkaaga noo soo gudba adoo raalli.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaan u baahannahay kulligeed Soomaalida isku duuban in aanu horta isweydiino su'aasha ah: war dhibka haddana haysto oo dowladeeni ay ka ciladahay 30kii sano ugu dambeeyey muxuu yahay? Inaad su'aashaa dib loogu noqdo, ilaa markii la jawaabteedii la hela haddana la raadiyo oo ah: war sideen uga bixi karnaa oon isugu duqmi karnaa? Aniga waxaan kusoo koobayaa laba qaybood keliyaan kusoo koobaya. Dowladnimada Soomaaliya, sida profesorku sheegayba, isku soo duub, xagga ka soo rog, xagga ka soo rog, xagga ka soo rog, qabyaaladda ayaa kufsatay. Waa sida hadda labadiina isku raacdeen. Maadaama marka qabyaaladda ay kufsatay, laba shay keliya noo bannaan inaan samayno. Number one, haddii aan samayn karno, I know it's very difficult, inaan qabiilka inta duubduubno aan meel iska dhigno Oo annagoo Soomaaliya, war qofka aniga xitaa waxaan aaminsanahay qofka aan aqoonta lahayn ee qabiilku uusan ku jirin wuu ka fiican yahay 100% qofka, xitaa qofka aqoonta loo qabiil ku jiro wuu ka fiican yahay. Aniga marka waxaan isleeyahay horta kow taas haddaan samayn karno waa ragnimo. Soomaalida hadday inta isku timaado ay xagga qabiil iska dhigi karto, ay dhigi karto war dowladan qabiil shaqo kulayn aan dhisano oo hore u socon, hadday dhigi karto, horta waa ragnimo. Inkastoo aniga rajadaas ay aad iigu yar tahay. Haddii taa la waayo, waxaan isleeyahay waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa god iyo ninka loo wado lama kala qariyo. Haddii taa aan wayno, war qabiilkan awowgilashidka ah oo aynan iska daynaynin oo aynaanan ku dhaqmaynin oo isaga daba wareegtaynayno, isaga laftigiisa aanba ka dhiganno wixii aan ku dhaqmi lahay. Qofka xabadkaa loogu qoro, halkaa loogu qoro, reer hebel hebel loogu qoro.
Anoo reedha kafaara.
Waa soo hebel hebel loogu qoro, qabiilkiisa, magaciisa, qabiilkiisa loogu hoos qoro. Waxaa sahlanaa lahayd sida wax loo qaybsadaa sahlanaa lahayd. Wasaaraddan markii loo dhiibo wasiirka, waxaa la dhihi lahaa: "Wasiirow, wasaaraddan adiga reer hebelnimaa lagugu dhiibay, reer hebel waxaad shaqaaleyn kartaa 50 qofood, 150 qofoodna Soomaalida kalaad siinaysaa. Haddii 50 wax ka badan reerkaaga lagu arko, wasaaradda waa lagaa qaadaya, xilkaas ma hayn kartid." Waa very simple, waa wax cadoo black and white oo lagu kala baxay ahaaneed. Laakiin taas haddii aan taa la samaynin, midda kaloo saddexaad oo imaan karto oo macquulka in inkastoo laga soo gudbo hadda suuragal ahayn, waa dictator waddanka qabsado oo xoog ku qabsado oo isagu dadka madaxa ka garaaco oo waddanka dhama isaga maamulo. Taasna Soomaaliya hadda suuragalka ma aha, maadaama federal loo qeybiyey, maadaama la kala gogooyey, maadaama dadku kala irdhoobay, maadaama la kala degay, maadaama qolaba meel ay degan tahay, impossible. Marka aniga waxay ila tahay overall labadaas weji ayaa inoo furan ee Soomaaliya, labadaas midkii aan qaadan lahayn aan ku dhaqano insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, Professor Salwe. Conclusionka ugu dambeeya iyo waxa aad ka tagtay iyo dardaarankaaga soo dhow.
Horta waa gabagabaysan tahay runtii. Caawa waxaan dhulka la dhacnay, cilada ugu weyna aanu caddaynay waa 4.5 ka weyn. 4.5 maxalba waa maya, sababo badan daraadood. Waa dhaweyna mar baan sidoo kale uga hadlay, waayo 4.5 lafteeda waxay meesha ka saaraysaa cadaaladii qaranka loo baahan.
Doctor, adoo raalliya, hal midaan taas kugu celinaa. 4.5-ka dad baa difaacaya, waxay ku difaacayaan 4.5-ka haddii laga tago oo maanta inta Soomaaliya, sida Cabdi Cumar sheegay, qabyaaladii dhibkeeda ay taagantahay, adiguna aad sheegtay, dad badan baa isku wada fuuqsanaya wixii meesha yaallay, dad badanaa waxay heli jireen hadda aan helayn. Arrintan kuu muuqan karta miya?
Hadda feeri, 4.5 lafteeda marka la isticmaalo cadaalad xuma ku jirta. Waa Soomaaliya minoritygii Soomaaliya markii la eego, aaway aqoonta lahaa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ka aqoon badan kuwa kaloo waaweyn, afarta ugu tugtug roon oo bur muxuu la siiyo, qaybta ugu weyn la siiyo, aaway, xaggee joogtaa? Waxyaabaha anigu aan usoo taaganahay, anigu dhinac baan reer Banaadir ka ahay. Reer Banaadir waxaa jira aqoon-yahano iyo profesoro iyo doctoro, wax masiiro ma noqdaan, mana soo galaan.
Kuwa kale waa lamid, qabiilo kaleba, Salwa, qabiilo kaleba waa lamid. Aqoon-yahanadooda maahan dad laska soo kaxaystaa madaxda noqda. Qabiilada kaleba waa lamid, waa lamid qabiilada kaleba. Nin profesornimadii aqoon lagu soo qaataay ma jiro. Nin walba
Waa sax weye, waa sax weye. Waa minority-ga lafii waaweynaa oo afartaa la sheegayo, minority ayay laftooda hoos u leeyihiin, wasiirna ma noqdaan, madaxna ma soo galaan. Waxaan marka u imaanaynaa qaranku waa maxay? Sida qaranka muxuu u baahan yahay? Qaranka qabyaaleyn ma ku socon karta? Waa maya. Qaranka wuxuu u baahan yahay qof kasta oo wax qaban kara inuu meesha soo galo, fursad la helo. Fiiri, 4.5 sida waxaa looga jeeday kumeelgaar bay ahayd. Waxaa looga jeeday xagga ammaanka. Waxaa kaloo looga jeeday maadaama Soomaaliya burburtay oo kala tagtay, qolo walba meel aaday, si kalsooni loo geliyo baa ujeedadu ahayd. Ma ahayn dowlad in lagu dhiso. Macnaha waxaan ka wadaa sharingka markii la eego laftigeeda waxaa waa la sixi karaa. Hadda kasoo qaad meel kasta, Puntland kasoo qaad, waxaa kasoo qaadaa Galmudug kasoo qaad, hoos markaa u daadtegtid, wasiirro marka la sameeyo, wasiir ku-xigeenada iyo hoos waxaa la siiyaa jifida hoose. Anigu waxaan markhaati u ahay qaarkood aan joogaa wasiir dowladii kuwa hoose la siiyo, kuwa wasiirka laga dhigo inay ka aqoon badan yihiin. Waa markhaati, ma raba inaan magacaabo, baan qaarkood u ahay. Kismaayo sidoo kale, Beedhabo. Marka waxaan u soo noqonaya, kusoo gabagabanaya, waxa weeye hoog iyo halaag haddaa maqashid waa 4.5. Hoog iyo halaag haddaa maqashid waa qabyaaladeen. Hoog iyo halaag haddaa maqashid cadaalad xumo weye. Waxaa usii dheer oo nasiib darro ah.
Dadku haddaay kelmad aan isticmaala jirta, war dadku dhaqan islaam ma leh. Anoo 4.5 iyo qabaale reer hebel ah oo wasiir laga dhigay baa misna waxaa ii sii dheer xagga Rabbi inaan ka baqo, Ilaah ka baqi biyo tusmac basta, astaqfirullah, astaqfir, waxbaan boobayaa, waxbaan dhacayaa. Markaasaa culimadii ugu waaweyne markaan doonnay waxaan nidhi, war qofkan isaga ah oo dhaqan islaam aan lahayn ma islaam baa? Markaas ilahay waa islaam, waayo laa ilaaha buu leeyahay. Marka waxaan kusoo koobaya oon kaga baxayaa, islaamnimada dib ha loogu noqdo. Dadkan islaam ma aha, dhaqan islaam ma leh. Dhaqan islaam haddaan lahayn, su-aasha dib hataa qaarkood waxaan kula kaftamay, culamada qaarkood waxaan kula kaftamay, shuyuuqu ma dhici kartaa in qofkan dembiga samaynaya oo islaamka ah in la 20% waa muslim, 30% waa muslim, qosol. Markaas maya, ma dhici karto. Marka intaa looga baxayo, waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihiin labadiinaba, waa idin mahad celinaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadateen. Maxaa ka qaldan Soomaalida dowladnimada? Maxay lahana qaadi leedahay? Maxay la jaan qaadi leedahay? Ragaadintii waxaan kusoo gabagabeynay dabcan conclusionka inta badan akhyaartu waxay isla garteen dhanka qabyaaladda Soomaaliya inay ragaadisay, dowladnimadiina qabyaaladdu ay kufsatay. Waay aan u mahad celiyo Professor Cabdisalaam Ciise Salwe oo Boosaaso jooga, barnaamijka nagala qayb qaatay. East African University ama Bariga Africa University ayuu ka yahay directorada ugu waaweyn. Sidoo kale aan u mahad celiyo dabcan Cabdi Cumar, Ambassador Cabdi Cumar, agaasimihii protocolkii hore ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliya. Labadiinaba aad baan idiin mahad celinaynaa. Annagoo wada jira barnaamijka mid lamintaan kulmi doona, waxaan leenahay follow, like iyo share-tu waa xaggiina. Waxaan idinkaga tegi doonaa qadar adeega bulshada. Sidaas iyo nabad gelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka.